Erar TV.
Anuu xalay garwaaxsaday intaan jooga gurigayga oo cimila gaariyo ku jira gogol wanaageeda, unbuu galow telefoon ku yidhi oo war soo galaye. Kolkaan gacanta saareen fure samaaca gaadhsiiyey, gurxan baa ka yeedhiyoo tixay gebi dhacyayeen. Haddaan hoos u sii galay waxaa midhiyaha gawle, waa silsilad gayaan loo baxshoy curisay guud weyne. Inkastoon garwaaqsaday halkay gabadhu laacaysay, ruuxba garashadiisoo tixdaa waa guddoonsadaye. Ha yeeshee waxaa galay dad badan oo gambooriyaye. Ha yeeshee waxaa galay dad badan oo gambooriyaye. Gabadh iyaanuun wiil midnaba gaaro kala qaadin, gawaan raacuu fara badna labada geesoode. Barbaa qaba galoolgeliyaha amase gaydhgaydhe, gucunkeedii qaar baa heloo dhigay godkeediiye. Hayeeshee abwaangaa muriyo giir xunkii tumayey inuu kaa gadsoomiyo waxaa keenay garan waaga garsoorkii sugaanta dhintiyo gurtidii horaaye. Garsoorkii sugaantiyo lawa gurtigii horaye. Inkastoy murtidu gagaxdo go'ay raggeediiba oo gabay ninkii tirini jiray gaasiryahay maanta xeerbeegti gaariyo haddaan odaya loo goobin, amaangole abwaaniyo lahelin kooxdii garanaysay oo midiba taagii gurxamo way guraacayaan. Hadduu midiba taagii gurxamo way guraacayaane, gafkan dhaqanka loo geystay iyo gabayga ruuxiisa haddaan labada geesood hadeer gogasha loo qaadin, amaan xukin laga gaadhin oo neexda laga guurin, gurbaankay u sii tumi hayaan kooxdii gaasiraaye. Garyaqaan ugaasiyo intaan gadhcas xulanayno ee suldaanku geed kulaha gogasha geynayno, waan isgada naqaan mooileen gaagur noo xidhanne. Intay hawsha gelayaan duqay labada geesoodii ama geyaanku xeer kulaha laysku gacan qaadi. Kulligiin qofkiisoon gabyow ani gadaashayda garta loo islaane adaa xumaa goobaya, taariikhduna ma guurto aday liiska ku geliye. Nabadoon hadduu howlgalo gooya taaladeeda, gocashadu ma fiicne gayaan xidhay giraanteeda. Gocashadu ma fiicne gayaan xidha giraanteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimca Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa iska furi doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye. Watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye. Maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaawo gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey. Ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay. Gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga. Samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay.
Gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta Habaryooniseen laga gayoonaynin iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay.
Garar TV.
Gudihii Sanaagiyo halkaa gela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananoon geeska marahaynin, Sheekhaal Gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha Gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada Gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, Gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida Gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gamaankiyo ragyow gala bixisaane, gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.